Hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo. Shaqaalaha dibu habaynta, tayaynta, hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkaan idinku soo booqanno xeradan Godad oo uu tababarku idinkaga socdo. Waa markii koowaad, sida jananka booliisku uu sheegay, ee lagu tababarayo boliis halkan, oo waxaa jiray dugsiyo kale ee tababarka booliiska ah loogu talagalay, laakiin waxaa hadda taliyaha booliiska iyo booliiskuba ay go'aan ku gaareen inaa halkan tababar ku qaadataan. Runtii waxyaalahana farxad gelinaya maanta, weliba si gaara hadda isheeda ugu dhacaysa, waxa weeye dadka halkan tababarka maanta ku jiraahi in markii tiro fara ku tirisa laga reebo inta kale aad tihiin dhallinyaro. Waxaanan arkayaa halkaas haddaad tihiin dhallinyaradaas inaad tihiin dhallinyaro ka soo baxday dugsiyada sare oo diyaar u ah, ama jaamacadaba qaybtiin ka soo baxay oo diyaar u ah inay dalkooda u shaqeeyaan oo dadkooda u adeegaan. Arrimaha booliiska iyo shaqaday qabanayaan iyo tababarkiina iyo intaad maraysaan waa laga hadlay, waxba ma raba inaan ku laabto, laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo inaad idinkoo dhallinyaraa aad u soo istaagteen meeshii ama aad kubad cayaadheeda aad u jeensan lahaydeen ama aad wakhti badan gelin lahaydeen inaad, maxaa la yidhaahdaa, tahriib iyo mushkilaad kala dhex gashaan ama dembiyada laftigooda, oo qofka biniaadamka markii shaqala'aani ku dhacdo qaar baa dembiya gelaya. Dhallinyaro idinla mida ama idinla da'aada waad aragteen oo dhibaatooyin waaweyn inta galay oo dembiye ah haddana maanta loo haysto. Kuwa ka shaqaynaya ee gacanta ku soo dhigaya ee baaraya ee xaqa maarata ka gudayana waa dad idinkoo kale, waa kuwa sharciga bartay oo sharciga ilaalinaya. Booliisku waa hooyada ciidamada Puntland weeye. Meesha laga aasaasmayo, meesha cid walba usoo noqonaysa waa idinka weeye. Marka dee meeshaan awal daraawiish baa lagu tababari jiray, laakiin wixii ugu fiicnaa oo idinka laydinku tababaraya waxa weeye in marka koowaadna aad tababarkii ciidannimada aad qaadataan, marka labaadna kii sharciga ee boolisnimada aad ugu shaqayn lahaydeen aad qaadataan. Booliisku waa ilaaliyaha sharciga weye, dadkana ku ilaaliya oo dadka maaragtay ilaaliya xuquuqdooda iyo inaan maaragtay laftigooda lagu tacadiyin, ayaguna isku ilaaliya. Marka aad baan runtii arrintaas u bogaadinaynaa, waana rajaynaynaa inaad ka soo wada baxdaan, maxaa la yidhaha, tababarkan. Taliyaha sida hadda uu inoo sheegay, tiradii laga rabay tira ayaa dheer. Waxaan u malaynayaa 35 miyaa dheer baan rajaynayaa haddaana khaldanayn. Waxaana loogu talagalay waxa weeye in laydinku kala hufo. Haddaad kala hari weydaan oo nin walba suu guntiga dhiisha isaga dhigay aad kala hari weydaan, idinkoo dhan waa la ilaalinaya xuquuqdiina haddii lahayn. Laakiin kii haraba oo isagoo ka soo bixi waaye ama adkaysan waaye oo derbiga ka dhaca sida la sheegayo, ama maxaa la yidhahda faldembiyadyo kale lagu qabto ama disibliinkiisu xumaado, haddii meeshaynu u soconno waxa weeye dad hufan oo nadiifa inay noo soo baxaan. Marka xisaabta halkaasay ka go'aysaa. Meesha loo socdo waxa weeye haddii 300 oo nadiifana ay timaadana in halkaa lagu ilaaliyo, haddii kale oo idinkoo dhan qof walba uu ka soo baxana idinkoo dhan xuquuqdiina haddii lahayd waa la ilaalin doonaa. Tan kale, haddii lahaydma markii tababarku idiin dhammaado, systemka laydin gelinayaa biometriga la yidhaahdo, mushaaraadkiina iyo nidaamkiina o dhan baa la fariisinaya, xuquuqdiina kalea la fariisinaya, si toosa idinkugu bilaaban doonta haddii lahayd. Marka laakiin waxaa la rabaa muddadaad meeshaa ku jidhaan inaad, maxaa la yidhaha, aad uga faa'iidaysataan. Markaad soo baxdaanna qof walba meeshii lagu qoro lagu aadiyo in haddii lahayd muu ka shaqeeyo. Taliyaha hadda ilaa laba, maxaa la yidhaha, qaybood oo booliiska ayuu sheegay, laakiin qaybo kalena waa dhici kartaa inaa haddii lahayd maad qayb ka noqotaan, oo ay ka mid tahay canshuuraha, inaad maaliyadda la shaqaysaan oo dakhliga dalkan aad ka shaqaysaan sidii lagu soo saari lahaa haddii lahayd oo loo ilaalin lahaa. Marka guulaysta ayaan idin leenahay insha Allah. Dhinaca iyagana annaguna diyaar baana haddii Alla idmo inaad muddadan tababar ku jidhaan aad daryeel fiican heshaan haddii Alla idmo, markaad ka soo baxdaanna aad xuquuqdiina heshaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Mushaaradka hagaagay intii hore laga siyaadshay shuruucdiyo heerarkii.